Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha degmada Xudur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, isuduwaha samafalka, xildhibaanada, saraakiisha militariga Soomaaliya, ciidamada Dulmadiid, ciidamada oo Aladharaan, macawiisleyda, dhammaan salaanta islaamka ka salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayntan iska koynay geeka ini oo mayle raay useen sidin isku dhacii fadi adowga Al-Shabaab oo mar walba un inteegnaynay geeka la inhayna, maadaama ciidamo usubo mayle raay macawiisley aho abaabulkan hata dareer micnaha iyoon dhanajo ku qaadadan fadaayan hani biiran mee ku hor una Al-Shabaab dhibaatadii Soomaali ka hayta bay maleeyay an ra'igay dadka oo mayle raay in ka horeey ini una ana tuma i dhowr sano jidateedayna hirinyin oo baabuur hangalna saas eta weligayna magaaladayna qarax ma ku dhiina. Al-Shabaab la jahaadani balaan ii megal ii ciyaal ma inshal bahnayna jidate hiraab kastu nogo iyaalka injeeranin dubne waarday ku galaan sidiinu amnigayna ka sugu fadni e beenti iyo mayle raay us een gobole ka haysatoona ku warqabna. Mayle raay ciidan oo mayle raay been laha ka abaabulay oo mayle raay xaq anka dareerna diinta ku been sheegadaw may diyaaran inaan Al-Shabaab isku dhoonya. Mayle raay een gaari dameero oo lanki dameer badili mayle raay us een dadman mayle raay een tabar usahay male may fadaane geeka baraankan haniisa ka banay dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed sida iyo micnaha garaban ku jeeysida fadi dadkan oo gobolka Bakool goobadan culees saarnay oo diyaar dhangeyin ini iyo mayle raay us een sida in isku reebo fadeen dadkan oo dambooy mayle raay dadna gori qaban dadna gori laangu may fadaane weliba ini oo hubkini fulanaada fadayno cadowka iskugu kiifani may ku dhegansinay mayle raay hata dagaaladan ku sareer Hiiraan ini Al-Shabaab erti hayna dhaafay gobolka Bakool koonfurta ambahaane koonfurta isgordaan Al-Shabaab mayle raay us beenga meelka hukunta fadaasa may lahaa diyaarin anina Al-Shabaab isku reebna diyaar anina. Allahu akbar, Allahu akbar. Diyaaran anina Al-Shabaab isku reebna. Wabilaahi tawfiiq.